Maamulka kollejka Alxarameyn oo fulinaya ballanqaad deeq waxbarasho oo ay hore ugu deeqeen saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska ayaa maalintii shalay munaasabadoodii qalinjabinta u qabtay kadib markii ay muddo 3 bilooda dhiganayeen kollejkaasi. Saraakiishan ayaa bartay xalinta khilaafaadka, amniga, ka hortagga rabshadaha, dhisidda nabadda, maaraynta masiibooyinka iyo maamulka iyo maaraynta. Munaasabadooda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska ee gobolka, xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale. Maamulka kollejka Alxarameyn Cali Sheekh Axmed ayaa faahfaahiyey muddada saraakiishani cilmigan baranayeen iyo sidoo kale koorasyadani waxa ay ka tarayaan amniga.
Galabta waxaynu u joognaa tababarkii college-ka Alxarameyn hore ugu ballan qaaday saraakiisha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Saraakiishaas oo muddo ka hor gobolka barasaabkii hore iyo taliyaha qeybta ay runtii ay aan nagu tagna gobolka naguna wareejiyey si ay xiisadahoodii u bilaabaan. Waxaa aanu ballanteedii ballanqaadkeygii hadda ka hor aan samaynay, innagoo xaflad joogna aanu ugu ballan qaadnay 10-ka sarkaal, waanu ka dhabaynay. Maanta waxaynu u joognaa qalinjabintoodii saraakiishan oo bartay koorasyo kala duwan ee ugu horeyso kooraska loo yaqaano conflict resolution, oo ah xallinta khilaafaadka. Markaanu daraasaad badan samaynay, aanu u eegnay maxaa loo baahan yahay gobolkeena, maxaa ka dhiman, waxaa noo soo baxday markaan research samaynay in loo baahan yahay. Waxayna ciidankani qaateen saraakiisha tani ammaanka sida loo sugi lahaa iyo shuruudaha ammaanka iyo horumarinta ammaanka. Waxaa ku xigay koorasyadii qaateen sida prevention violence oo ah ka hortagga rabshadaha. Shinnidu waxay leedahay hoggaan. Hoggaanka wanaagsani waa waxa keliya lagu hiran karo. Kolley maanta iyagaa makhraantiin nooga noqon doona, iyagaa inoo soo bandhigi doona. Anoo hadalkay ku dheeraanaynin, samayn doono cid kasta wax kasta oo horumara gobolka looga baahan yahay aanu qaban doono, insha Allah.
Waxaan idinku daamay insha Allah skillskiina aynu baranay oo ugu muhiimsanaa conflict managementiga, oo ah sida loo xaliyo kiisaska maalinlaha u dhaca bulshada dhexdeeda inaynu ku daba.
Mid ka mid ah saraakiisha qalin jabiyey ayaa ka hadlay cilmigii uu bartay iyo hadda qaabka uu wajahayo shaqadiisa.
Muddadii aan wax baranaynay ee 3da bilood ahayd, koorasyadii ama casharadii wixii aanu barannay inaanu halka idinku sugno iyadoo practical oo dhaba, si aa idinkuna noola dheehataan. Koorasyo aad u badan baanu barannay, Ilaahay mahadii. Waxaa ka mid ahaa disaster management, macnaha sida masiibooyinka loo maareeyo. Sidoo kale koorasyadaa barannay waxaa ka mid ahaa leadershipkii oo hogaamintii, administration. Sidoo kale waxaan barannay peace building, sida macnaha nabadda loo dhiso.
Waxbarashada iyo koorasooyinka ay qaataan saraakiisha ciidanka booliisku ayaa la filayaa inay wax ka beddesho habdhaqankii hore ee ciidanka iyo bulshadu isu wajihi jireen. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo saraakiil kale iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa qaba in lasii badiyo waxbarashada ciidamada booliiska ee khuseeya arrimaha amniga.
Waxbarashadan ardaydii ka qalin jabisay iyo saraakiishii ka qalin jabisay kooraskan oo muhiim ah waxa weeyaan, haddii aan laba dagaal lagu jirin oo tii aqoonta iyo tii shaqada labadaba aan la isku garab wadin, waxba badan inagama way naga xumaanayaan. Marka in laisgarab wadaa waa muhiim. Arrinkaana mid kaste oo bilayskeenna iyo meel kaste waynu ku aad iyo aad iyo aad baynu ugu taabulshaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa taliya qayb buluus ahaan maamulka Alxarameyn College iyo macallimiintiisii muddada 3da bilood ah ciidanka iyaga buluuska soo tababarayey xalinta khilaafaadka. Nolosheed intii ay gobolka Sanaag jirtay waa siminaarkii ugu horreeyey ee loo furo Ciidanka buluuska gobolka aynu ka bartaan khilaafaadka sida xaaladda loo xalilo. Waxaan leeyahay saraakiisha laba xidiglayaasha iyo xadhiglayaasha iyo sarkaal iyo askarleyda dableyda horteeda fadhida maanta muddada soo baranaya 3da bilooda sida loo xalilo khilaafaadka. Awalan, wixii halkan ka barteen waxaa inooga fadhidaa bulshada inaynu ugu shaqayno. Mawduuca kowa laga leeyahay bulshadu inay hesho xasilooni iyo nabadgelyo. Maamulkii Alxarameyn College ee cilmigan soo baray ciidankayga, waana nooga gedisanaan doontaan macallimiinay iyo maamulka collegeba kuwa kale ee gobol ka jira, si aanaan idin u xasuusan ayaanu idin xasuusan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Kelmadaan ku darsanaya waxaa weeye, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa college iskuulkan oo si fiican jaanis fiican muujiyey, runtii saraakiil badanna wax baray. Saraakiisha 10kan sarkaal ee insha Allah ka soo baxay collegekan, waxaan rajaynayaa in sarkaal weliba uu qaato inuu isaguna 10 kale wax baro, si ay uga soo dhex baxaan insha Allah saraakiil badan iyo askar badan oo aqoon leh. Aad baan ugu mahad celinaya Alxarameyn College iyo macallimiintiisa. Anumal College, Alxarameyn College deris baan laahay oo ciyaalkayguna isagay dhigtaan.
Runtii koorsada la siiyey maaragtay ciidanka booliiska saraakiishooda halkan lagu tababaray waxay muujinayaan shaqo ay yaqaaneen oo laakiin si cilmi ah loo sii baray, oo markii hore de practical ay u qaateen, laakiinse markii dambe aqoon ahaan loo siiyey. Waxaa kaloo runtii aniga markii hore inta badan waxaanu islahayn askarta haddaan kaftamo, askarta waxaanu islahayn haddeer askariga halkan dee wax jeedinayey waanu soo jiitay. Al waxaanu islahayn askartu xun bay qabataa oo xidhaawo, laakiinse waxaanu arkaynaa askar akademig ah oo wax baratay oo aan de xataa marka maaragtay wax qabanaya lala doodi karo oo maaragtay wax kaa qoriso oo lala hadli karo ayay muujinaysaa. Taasi marka waxay askarigana maaragtay siinaysaa ficilkuu samaynayo si miisaaman inuu sameeyo.
Aad ayaan ugu faraxsannahay saraakiishan halkan ka qalin jabinaysaa. Runtii way noo muuqatay aqoonta, waana mid loo baahnaa. Marka aan isu taago qodobadan ay barteen, waa qodobada ugu muhiimsan: ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta khilaafaadka iyo ilaalinta afooyin.
Waxaa noo guula waxqabadka uu sameeyey iskuulkan Alxarameyn. Waxaa noo guula inuu ciidamadayadii aqoon iyagoo leh oo tababaran oo ay sidaa laftirka u jeedinayaan. Aad iyo aad baan horta noogu farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo.
In cilmiga la barto waxaa ka muhiimsan in qofku wuxuu ku shaqaynayo uu marka hore garto. Muhiimaddu ma aha in qofku uu askari noqdo oo objacdii bartay, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu sharciyadii iyo nidaamkii uu bulshada kula shaqayn lahaa uu barto. Halkan waxaan ka arkaynay Saciid oo ahaa sarkaalkii halkan nagu soo jeediyey inuu noo soo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen Alxarameyn College muddada 3 bilood ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qofku garan karo isagoo askari ah siduu u xallin lahaa khilaafaadka ka dhex dhaca goobta uu ku sugan yahay, ama af Ingiriiska lagu yidhahdo conflict resolution.
Waxa weeyaan shaqadeennaaba ku salaysan yahay, innagaaba u taagan xallinta khilaafaadka, ka hortagga aafooyinka, wixii dhacay ka dabatagooda. Waxaynu taagnahayba waa aafo iyo dhibaato iyo mushkulad, iyo sababtaa waxaynu nahay innagu hooyadii ummaddaynu nahay. Hooyadii ummaddaynu nahay maxaad ku garan kartaa? Hooyada ayaa ilmaheedu hadduu kufo iyo haddii la dilo iyo hadduu carariyo, wuxuu ilmuhu u soo noqdaa waa hooyadii. Innagana cid kastoo dhibaata gaadho, cid kastoo cabanaysa, cid kastoo dulmi tirsanaysa, cidday u soo carartaa waa biliiska. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inuu qofku qaabka aad qofka ku qaabijeed ku wajahdo. Qofku marka uu ku imanayo waa buuxaa, waa dhibaataysan yahay, balaayaa ka dhex guuxaysa. Hadduu ku arkaado si wanaagsan u qaabilay oo wajahay oo si naxariis leh oo hadalkiisa u dhegaysanaya oo ahamiyad siinaya, qofkaasi minidkii walba waxaanu kuula hadlina aad aada ugu dhegaysato, uu arkay inaad u soo jeedo, barasharkiisa uu degayaa, uu degayaa, uu degayaa, isagoo aaminsan in wax loo qaban doono oo qanacsan oo inuu sharciga ku ciil bixi doono garanaya, ayuu qofkaasi dhibaatadaasi iloobaya. Laakiin
Taliyaha qaybtu barnaamijkan markii loo sheegay dadaalka uu geliyeyna runtii aad baan ugu ammaanayaa. Taliyahan waxaa ka go'an aan qirayaa inuu rabo si bulshada loogu soo celiyo ciidan akaadhamiga inay xarumaha fadhiistaan.
Bay noo tahay inaan ka golo deegaan ahaan ama dowlad hoose ahaan ama degma Ceergaababa Aan ka soo qayb galno collegekan Alxarameyn oo tababar fiican iyo aqoon kororsi wanaagsan siiyey ciidankeena booliska ee degmada. Waxaan leeyahay ciidanka hambalyo, hambalyo, waan idin garab taagannahay haddeer iyo hadhowba. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen.
Waa markii u horreysay ee deeq waxbarasho oo caynkan oo kale ah la siiyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, taasoo ay bixinayaan koolejyada magaaladu. Cabdiraxmaan Ilsar.